Guriga waxaa ku nool ani, eedadey iyo aabahey. Eedadey way daba dhigta, naftaas ii keentay, waxbarasho xataa ma ii ogolo. Allah Allah, maanta eeda banaanka fadhisa ayaa iga celinayo.
Kaal naaya, naaya, xilligan xaggee ka imaade?
Eedita ka imaad maxaa la waxbarasho ka imaad, dugsiya ka imaadee.
Naaya, adoo hol ii qabanaya waxbarashaad ku dhanaaya. Sheeg dhaqso.
Aaba!
Naaya, adoo mar walba hol ii qaban dugsi aadiyaa ku dhanaaya. Soco dhaqsantaa kuu joo hadda hol ii qabo. Naaya.
Wallah hooyadeedayno laale talaa ciil ma qableen, anuu dugsi ku imaadane howl ma liigu qabaneenin, laakiin waa ku xumee, sorry. Allah, yes, aabbaa imaade.
Waaw, aabba kaale, waa kuu xiisayaa bisi, laakiin aab maad maxaa ku dhac? Waa murugaysantahe.
Alla, eeda waxay ku sumsum sheega. May, aaba, soo bax.
Soo bax, xaggaa fadhiisayna aabbo. Aab, maxaa ku dhac maanta? Waa xanaaqsantahe.
May, aabbax naqsinaa, faraxsani ma ii jeeda miya? Maanta dugsiga cashirka ciyo waa ka soo baxay, macalinka ciyo waana soo fasax, xataa xanjeer la soo qabiyey Marcus miya?
Xanjimadii la soo qeybi?
Haa.
Isii baaba hay waay, orod bax guriga gelaad, waa soo laawana haydhe. Wallaahi ma aqaan gabadhan inay wax ii qarinaysa ila tahay. Miday kaleed iidi eedadeed ma isfahmi la, laakiin waa inaa kasal gaaraa.
Hadduu cilmi dugta dhigay arwaana igu daraa.